Badnaaye ee horta dooda dadka kala hadhsiina
Doodday wadaa qofka hadal
Dee dooda adu miyaad huruday marka?
waa kugu soo celinaya meesha.
War dee wadani waa hurudaa marka.
Dee ma hurda inaad Ilaahay ayaa garanaya inaadan
Mar dambe buu soo kacaya uu ku odhanaya marka.
Waa nin baasha inaga khasina dooda.
hurdada haddaan hurdana inaadeertaba la hurdaa inaadan muudgal maxaa khaldan dee hadalka reer dadka
Inaad
Inaadeer inaadeerna garan mayside, dadka hadalka caadi ugu qayb bal imika waaye yaad siini ma dadkaagii baad ku
sii. Dee ha inaadan horta muudgal maxaa
Wani
celini.
khaldan dee?
waxaa naga tuurnay quraac quraac balashay.
Dad maanta dhan hadalka sugayay. Qaata hadalka ka waa kuu soo celinaya saaxiib hadalka markaa.
Inaad Horta niyo ninkaasi wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi boqorkan gacanta ku hayna. Horta boqorkayga ma aha ilmo yar aad dhashay oo dee leedahay kowdhi. Kelmadaasi waxay kugu tahay dhaqan.
Qabo aarka, soo qabo aarka, aarka soo qabo, aarka soo qabo, ninka aarka nugaale.
Horta niyo kelmadaasi waxay kugu tahay inaad waa dhaqan baan u malaynaya, dee waa dhaqankan abaarta laga yaqaano. Boqorkan gacanta ku hayna, anigu boqorka gacanteeda, boqorkaygu cid gacan ku haysa ma jirto, halkaasuu noo joogaa, ciddu dhisayana waan ognahay oo wuxuu dhisayaa Waddani buu dhisayaa, ma garatay? Sabab laa sabab gacantaan ku haynaa, waxaana gacanta ku haynaa waa khalad. Siyaasiyiinta iyadana tuu ku sheegto adigoo wadankii iyo qarankii iyo dalkiiba ka soo cararay, inaad siyaasiyiinta iyo tuu ku sheegto oo wadankii dhacay oo leyka bileyska iibiyey oo wadankii intii badneed iibiyey, inaad maanta tiraahdo habar jeclaas siyaasiyiinta tuugyahay, waxaan ku arkaa inuu dhaqan abaasaan u arkaa kowdhi. Marka waxaan leeyahay boqorkayagu annaga wuxuu dhisaya iyo salaadiintayada iyo guddida iyo dhammaan waxay dhisayaan wadani bay dhisayaan iyo ururka ka ah isbahaysigaasay dhisayaan, ma garatay? Sabab laa sabab noogu xoqoto ma tiraahdo marba gidaar u fuusho, hadalkaagu wuu iska hor imanaya, marba gidaar baad fuulaysaa, marba gidaar adeer, marba gidaar ha fuuline, reerkaaga fuul. Aniga afkaygana kuma hadli kartid, markaad hadlaysid afkaagumaad ku hadli kartaa, af habar baad ku hadli kartaa bes, afkayga kuma hadli kartaa. Af habar jeclay waxa kaama gelin, anaa fadhiya oo biyo guuraa fadhiya, annagaa fadhinadii, annagaa kugu filan, ha ku hadlayna afkayga. Afkaaga baad ku hadlaysaa. Haddaad leedahay daanaa isdooranaya, isdooranaya. Haddii aad leedahay isma dooran karin, wada dhacayaan dee dhacoo wada dhacaysay, dhacoo iskaga badh kursiga, rag baa soo fuulaye, iskaga deganaada, waad ku ceebowdo, ceeb baad ka qaaday, iskaga deganaada. Mid kalaan raacinaya oo ah maxay dhahdaay uu leeyahay horta anigu wadani dee waan dooranaya mooyaane difaaci maayo wadani. Dee haddaad wax ka sheegaysid waa rag, waa dee aday ku taala, laakiin muhiimadda waxa weeye aniga af habar jeclo anaa ku hadli karaa oo biyo guuraa ku hadli karaa oo intaa hoos joogtaa ku hadli kartaa, adigu kuma hadli kartid. Adigu waxaad ku hadli kartaa afkaaga bes, af habar jeclo baad ku hadli kartaa. Salaadiinta iyadana wax kama sheegi kartid, kelmad khaldan ma odhan kartid. Boqoradeedan gacanta ku hayna ma odhan kartid oo kelmad khaldan. Haddaan iminka boqorada iyo salaadiinta cayno dee waa daro, waa anaga nagama geeyaan. Marka waxaan ku leeyahay inadeer aamin reerkaaga iyo qabiilkaaga aamin, annaga hanugu xoqane, aamin reerkaaga oo nimanka wax iska dhada wax iska wanaysa, annaga afkayga annaga ku hadlin, afkayga kuma hadli kartid. Waan ka baxay.
Way aad baa waxsatay. Eeg horta dooda inaad igu soo celisay weeyaan boqor inaan gacanta lagu hayo, inaad cidna inaan gacan inaan boqor cid gacanta ku hayn karin waynu ognahay, cidna ayna ku haynin. Waxa weeyaan reerna inaad qofna qof kuma hadli karaa afka reer kuma hadli cid baa afka reer ku hadli karta.
Miyaa la yeeshay Jamaalow? Jamaalow, wax soo kufiye nimankii habar jecel miyaa la yeeshay niyow? Gebi boqorkii bay ku leeyihiin sidii ciyaalka waxbay gacantan ku haynaayo, wax habar jecel noo codaynaysaayo no u istiqeeyay ninkan wey.
Habar jeclo inaadeer waxa weeye dhalinyarta halka joogtaana kuma hadli kartay. Waxa weeye habar jeclo dad baa inaadeer u carabiya habar jeclo qabsanaysaa inaadeer horta runta idiin sheegay suga.
Mee hadalka inaadeer aad baan idiin sii salaamayaa.
Ah, haye waad mahadsantay inaad
Kolley meesha mee in la buuqada kolley anigu ma soo gelin, laakiin waxaan u soo galay oo keliya inaan dee dooda ka qayb qaato, maadaama oo doodii aad isku celceliseen oo ma garanaysaa in wadani u doodayso keliya aad meesha soo saartay. Dee inaadeer aad baan kuu salaamaya.
haddii doonaysa inay dheelitiraa dadka u yeedho adigu u yeedho dad reer kulmiyaha eeg anugu kuu soo qabanaya u yeedho dad reer kulmiyaha ta doonaysa kuu soo qaban.
Anigu intaan qolkayga soo furto hoosta waan ka xidhan karaa moogta. Dee u yeedho maahee dadkan anigaa jawaabtale marka jawaabtaysi ballabaaba lagu hadle mid kalena uu hadlayo halkaa ka muuqda.
Yaad ma qof kastaad u jawaabaysa inaad ma in qof kastaad u jawaabaysaa? Eeg haddaan meeg aan rabno meeg aan ka dhigno qof kasta u jawaab.
Dee jawaabta inaadeer qof kaloo jawaaba hadduuna jirin anaa jawaabayo, soo ma oga?
Hay eeg mar jawaabahaaga waa la qortaa kabacdi waa markaa kuu soo celiyo.
Aduu miyaad inaadeer qofka adiga magidaar baa kugu soo dumaya dee hadalkaysi miyaad baqaysaa inaadeer?
Ku soco bal waaye war waan ku siiyey bal ku soco oo ilaahay yaa garee reer kulmiye way sii dhacayaanoo naftaasi haysay ku soco inaad.
Kaalay xisbigii mucaaridka ahaa ee wadani ee waxbaanu haynaa lahaa waa bilaa kalsooni, waa bilaa ma garanaysaa inuu dadkii ku dhegdhego, inuu munaafaqad sameeyo. Anuu hal kelmad baan idhi, hal shii kelmadna horta qalad may hayn. Halka kelmadaan idhina dee macnaha dadka afka habar jeclo ku hadla dee xisbiga kulmiyay ma garanaysaa ayay wataan baan ka waday.
Shaashada garaaca saxaabta xagga ku joogtay.
Hadda muudka gal marka. Barbardhig baan ku samaynayay dadka ma garanaysaa ayay wata maxay hayday xisbiga wadani.
Maadaamuu yihiin dadkii hore uga soo baxay xusbiga Kulmiye ee laga eriyey, dee inaad ertaa cid waliba waa ogtahay, anagu beenna sheegi kari mayna, runtaanu sheegayna, ma garan. Dadka afka ma garanaysa Habar Jecla ku hadla, kii taageerayey, kii social media ka taageerayey, kii kale, horta xusbigii ma garanaysaayey Kulmiyey aad bay u wataan dadkaas. Midda kale waxay tahay, horta waxaan arkayey dad ma garanaysayey markii horena afka Garxajis ku hadlayay, markii dambena hal mirir ku noqday Habar Jeclo. Walaa xawla walaa quwata. Marka horeba afka Garxajis buu ninkaa biyo guura ku hadlayey, hal mirirna wuxuu ku noqday Habar Jeclo. Waa mucjisooyinka lagu arkayo xisbigii Wadani, inaad dad loo soo dhex maro, inaa qabiil qabiil kale la iska dhigo, inaa ma garanaysaaye la iska dhigo. Muudgal inaad
Inaad meeg baad
Muudgal marka.
Marka adigu
Be inaadan Habar Jecla aflagaado ma mudna, Habar Jecla aflagaado ma mudna, muudgal marka.
Muudka galaa soo
Waan afkaan ku hadlan, anaga magaca noo dhig, mad nagu haysta magaca.
Maarma laydinkuma haysta inaad eera, dee anagu xusbiga ka hadlayna, reer kamaana aan hadlayni. Muudgal, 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 ow muudgal.
War bal muud kala gala.
Haye, muudgal inaadeer, af reer laguma hadlaya. Haddaanu af awal ku hadlayna waxaanu odhan lahayn annagaa niyo waxaba damba Somalilandtaba annagaa dambaabna, taasaanu ku hadli lahayn, taana kuma hadlayna adeer, ma garan. Laakiin dadka xisbiga Kulmiye ku jira, radiyal Mujaahid Maxamed Kaahin baa jooga halkan. Ciroos yidhi sito kursiga ku gabayo, ma garanaysaa, caano dhacay ama caano dhacay lagu aqriyey, ma garanaysaay? Iyo mujaahidka haddii la isbarbar dhigo, yaa cod badan? Salaawaad calaa nabi. Waxa dee cod badan waxa weeyaan Mujaahid Maxamed Kaahin oo nin Habar Jecle ka soo jeeda.
Warni hooyada mujaahid wasi doodaad caad u qaado mudad baad aflagaadeynaysid.
Muudgal, muudgal, sagaal hooyadaaba wasmuud naga gal, kaamaanaa soo dhex gelina, muud naga gal naag iyo naag.
Hooyadaadii
Waa bal muudgal anaa hadlay, bal muudgal anaa hadlay, bal muudgal horta, bal libaax iyo waa inaad aad ma Habar Jeclumay kaaga dhigtay, ma Habar Jeclaa tahay inaad dee afka waxa weeyaan dooda usoo
Warniyo muudgal dee inaad waa inaadeer xisbi baa laga hadlayaa, inaadeer dee muudgal, xisbi baa laga hadlayaa iyo ma garanasaayey sheekadiisaa laga hadlayaa.
Magaca noo dhig, Magaca aamin noo dhig.
Adoo afka xisbigaaga kuma hadli kartid miyaa, Jabaalow?
Afka reerka
May afka xisbiga Kulmiye aduu ku hadal, laakiin afka
Dadka intii ku wadata eeg, sax sax, dadka intii ku wadata kuma hadli kartid.
May, no, adu eeg, xisbi Kulmiya taageeraysa.
Beste meesha reer lagama hadlayo, meesha eeg qaran baa yaala, adiguna Wadani baa tahay, aniguna Kulmiyaan.
Habar Jeclo noqdo inaad Habar Jeclo kaaga dhigto maxaa khaldan?
Laakiin eeg Wareeg, dhegayso niyo, dee niikada naga daa inaad futadan yaree jilicda sanle eed la wareegaysa dhacdal baa sagaal waalidkaa iyo hooyadaaba ku taale, dee naga daa.
Usoo noqo dooda oo xisbiga Kulmiye iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu kaga fiican xisbiga eeg, horta dhegeysa xaaji, horta inaad dhegeysa Xaaji dhow kugu qoraya horta dhegeysa inaad horta dhegeyso.
Kalab iyo kalab ku dhalay. Naga galmuudka waaye qolka adaa leh.
Eeg, adigu xisbiga Kulmiye Dee horta u kaadi hayo, horta isdhegeysanay inaad ku ixtiraamaya.
Haye.
Adigu nin xisbiga Kulmiye ah baa tahay. Xisbiga Kulmiye waxa uu kaga fiicnaanayo xisbigan uu cuddo, horta hadalka ida uu kaga fiicnaanayo iyo waxaan ku dooran doono waxaa ka hadal, laakiin Habar Jeclaa sidala Habar Jeclaa halkan bartay maxaybaa ina kahaynba kana Habar Jeclaa, Habar Jeclaa baas maxay waa maxay afkaaga Habar Jecla kama baxaysa?
Sax dee, maxaa doonaysaa kale marka?
Iskaga tagtay dee, iyadaa meesha ku gaadhsiiso, iskaga kaa tagta. War jecladaad ku
Galmuud, galmuud, Garxajiskii waa wallaahi bilaahi, Garxajiskii waa dabaqay, Habar Jecla bay dhanba kasoo qortay.
Halkaa beri kusoo koobo waxaaga.
Wallahi Habar Jecla bay dhan bay kusoo qorteen. Bal waaye inaad erdoodu si ay nagu qurux badnaato, dadka kale reer Kulmiyana soo qabo. Doodaadu hadday doonayso inay qurux badnaato, in laga wada hadlo, ha laysku jawaabo, jawaab iyo jawaab celin ha noqoto. Laakiin qof adiguna waxba ka faa'iidi maysid.
Anigu horta kelmad baan ku qabanaya adiga. Anigu kelmad baan wadi ka baxayaaba.
Bal horta tidhaadii ma dhamaysta hadalka.
Soo koob bal inaad dee inaad in badan baad hadlaysay, bal soo koob. Eeg, waxaan hadalkaa inta badan ku siiyey.
Waayo, su-aal baan ku weydiiyey Jabalow.
Keligaa adigu wadataa. Marka soo koob inaad.
Anigana waxaan soo koob lay leeyahay, idinku markaad qaadataanna markaad doontaan aad iska soo dhigaysaan, maxay tahay?
Miye imika maana kulahay soo koob inaad waxay adiga cuqdada ku haysaa, bal soo koob hadalka ragga kale hadlaan, maxaa qaldan?
Lacdal baa hooyadii ku taal. War waxaan baqanayaa maxay ahaayeen niyo? Dee inaadan haddaba Garxajis bay igu fadhiista marka.
Naga deg, hooyadaadii jilicsan tahay duufka ceshanaysa, nacalaa ku yaali.
Horta nimaya ugaad ii sheegaya.
Duufka Ceshanaysaa kaasaa doonaysa inaad xusbi ka hadashid.
Horta mid baan ii sheegayaa. Horta reer wadaniyow.
Habar jeclo.
Horta mid baan ii sheegayaa.
Habar jeclo malaba ku dhalfeeyey niyo.
Habar jecliyo Kulmiyo kala gara iyo wadani buu kala gara waayey makaniyo.
Horta mid baan ii sheegayaa.
Habar jeclo ku waashee.
Dadkii xanuun ba iskaga dhacay. Xanuun ku dhacay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Wadani iyo Habar Jeclo iyo waxbay shubayaan. Xusbiga Wadani waa waxa keliya ee maanta soo baxaya. Nin walba wuxuu arkayaa, ogyahay, waan oog bay joogtaa ee halkaa ku hayn karaa ama halkay ka timi ku celin karaa. Eeg, xusbiga Kulmiye waa xusbi jira, waa xusbi soo taliyey, wuu daalay. Qofkuna markuu daalo waa la nasiyaa, markuu kufo ee jabana dhakhtar baa la dhigaa, waa la kabaa, haruur baa loo kariyaa, meel baa lagu hayaa. Marka Kulmiye wuu jabay, baan buu u baahan yahay iyo in dhakhtarkii la dhigo. Gaboose stroke baa ku dhuftay. Marka maanta wax Kulmiye u hadlaya ma jirto. Ka u hadlaana ma bed qabo, kelin buu u baahan yahay in la siiyo. Horta marka hore saa kala ogaada. Ta kale, waxaa Kulmiye taageersaday baahida suuqa ee Somaliland, ta nabadgelyada, ta ciidanka, ta dadka, ta wadooyinka, ta jiritaanka Somaliland, ka doonista, ta qof walba meeshuu doono tagga, ka kala dambeynta. Waxaasi waa qof ka dhaga xidhan oo jaahila, isagana tuura. Ta kale, qof walowba cadaalad naftaada u samee oo ah maxaa ku wanaagsan, maxaa tallaabadaada aan waxba ka bedeli karin. Tallaabada waa maxay? Nabadgelyadaada maxaa yaa waxba ka bedeli karin? Maxaad wax ku heli kartaa? Maxaa sidii ay Somaliland degaamadeeda kala duwan ahaan jireen ku celin kara oo ku hayn kara? Intaa uun ku xisaabtama ee wax kala ha isku qabanina. Intaa war oog bay joogtaa, boocanay ka timiye, yaa belida meesheedii naga hayn karaa, jahawareerkeenu ku jiray ee naga saari karaa? Intaasuun ku xisaabtama. Kulmiye iyo labadaa nin ee askarta ahna Ilaahayna dhaafiyo iyagoo oo nabad qaba iyo inagoo nabad qabna. Ilaahay intaas haynaga kaxeeyo. 7dii sannadood, 70 sano ka badan, oday 70 jira Hargeysa ku arkay, wuxuu yidhi: maalintii Kulmiye qabsay wadanka waxaan haystay, buu yidhi, $31,000 ayaan haystay, buu yidhi. $11,000 markay iga hadhay, $12,000 markay iga hadhay baan Jigjiga u guuray, buu yidhi. Saan dukaan yar ka furtay, caruurtiida waa 70 jir, garaan faadir buu noqday, weliba nin weynaan ku guursada, carruur yar buleyd adugu ayaa waxaan soo doontaa, buu yidhi, moobaylada. Imikana waxaan u yidhi gurigeygiilaan iibiyo, Jigjiga guri ka iibso. Eeg, waa maalintii 7 sannadood buu dhulku u go'ay. Marka maxaad u hay jirtay? Waxay yidhi atleast sanadkiiba dee 5,000 baan luusiyey, buu yidhi. Hadda eeg, maalinba 3,000 baan luusiyey, sanad walba khasaaro baan galay. 7 sannadood buu dhulku u go'ay. Marka maxaad u hay jirtay? Waxay yidhi qofkaasoo mudda gal markaas.
Hibay muudgal, calaykum salaam, soo dhow hib muudgal.
Markaa waa idiin sii gaabinayaa nimayo, halkiina ka wada. Markaa nin walowba adigu Wadanina ha u danayn, Kulmiyana ha u danayn, oo cudna ha u danayn, isu danay adigu. Waxaa tahdaa adiga shaksiyadaada yaa u wanaagsan oo idinka baxay ku socda.
Aad baad mahadsantahay. Xafiifay ma ku siiya hadalkii soo dhig baad hayd aada weyn. Ma ku siiya Xafiifay? Xafiifay yar hadashay suga.
Waan joogaa sii.
Okay, ku socda inamada kale.
Horta in adeer waxaan isdaba marmarsanaya aad fahmi walaadiin waxa weeye marna ay oranayaan waa qaran iyo sidaad habar jeclaad soo saataan. Waxa weeye qofkii Kulmiye iyo xukuumadda taageera waa qaran, waa nin Somaliland jecel, waa muwaadin. Qofkii Wadani taageerana waa qabiili, waa huwan, waa yacni sheekadaasay isticmaalaan. Iminka ninka habar jeclo Kulmiye taageera waa nin qarankiisa jecel, waa nin dadkiisa jecel. Ninka Wadani taageerana waa nin qabiili. Waa qabiil baa tahay, qabiil yani qabyaaladda waa maxay? Qabyaaladda filinkaasay ciyaaraan inaad fahansantihiin mooye.
Horta waxyaabo badan oo raggan filikooda lama fahmayo, wax saa isu daba marmarsanoo, yacni mar oranaya waa qaran, mar oranaya waa qabiil, mar waa kan kale, mar waa huwan, mar waa Soomaaliya, mar yacni baasha siyaasadda inta munaafaqadaabay ka barteen oo in laba xaafadood la isku dhufto, halkaa olole laga helo oo halkaa dabeedna xaafad xaafad kale nacday halkaa uga codayso, saa ay kursiga ku fuulaano, labadii xaafadood markay isu soo dhawaadaan la dhaho hayaay waa sidan, kani waa cadowga gudaha, maxaa u raacdin, waa kan sidaa maalintii lahaa halkaa soo qabso, halkaa kala soo qabso, kaa kale soo dila. Marka nimanka bahashooda fahma, nimanka lama fahmo, cilinkooda lama fahme.
Aada weyn.
Aan ku yara socday. Horta waxa fiican horta inay iyagu soo koraan baa wanaagsan. Horta qolaalka ma yimaadaan, qolaalkana ma soo koraan, laakiin markay ay ku adkaato ee laga farabato oohin bay bilaabaan yacbasho, ma hadli karayaan. Annagu intaan qoraalkooda tagno ayaanu 20 nin la hadalnaa oonu u jawaabnaa, wallaahi bilaahi, oo anytime xilligii nala soo hordhiga hadalkuna aan hadalnaa. Horta waxaa idin leenahay is adkeeya, geesinimadu waa in yarood lugaha dhulka ku hayso korkaalaya. Haddaad doodaysaana dooda, haddaa caytamaysaana caytama. Annagu labadeedaba dul baanu idiin leenay, waayo annaga idinkama soora. Caytama, annagu labadeedaba dul baanu idiin leenay, waayo annaga idinkama soora. Caytama, annagu
Anaa mawdgal.
Labadeedaba dul baanu idiin leenay, waayo annaga idinkama soora. Caytama, annagu
Anaa mawdgal.
Labadeedaba dul baanu idiin leenay, waayo annaga
Maxaa khaldan dee? Ku soco.
Hayna way geli kari weyday. Horta waa la is adkeeyaa. Is adkeyntu dee maaragtay calooladaygu waa Ilaahay wehelkii. Waa la idinka batay. Sababtaad u calaacalaysaan ee daaqada intaad hal qof ugu soo kortaan uga wada yaacaysaan, waa la idinka batay. Heego tiim Kulmiye, anigu dee xilligii reeraha aanu ka sheekeyn jirnay waanu kasoo gudubnay. 7 sano oo 70 sano lamida waa halkaa Libaax sheegaye ayaanu soo marnay. Reero xilli aanu qodqodno ma joogno. Annagu waanu soo daalnay, waan soo xabada ridanay. Halkii aanu maraynay 5 sano ka hor, yaa 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baad iminka maraysaan. War iminka Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii fool timaado gudiqirsiima ma jirto. Iminka waxaa la sugayaa kaadhkii bes, codayntii, wax kaloo la sugayaa ma jirto. Waanad ogtiin malakumeedkii nagu waa kaadhka codaynta weeye, malag kale ma lihidin. Midda keliya ee laydinkaga aarsanayo ee dalkan laydinku dhaafinayo layskaga kiin qabanayaana waa in laydinka codeeyo, waana la idinka codaynayaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandna dee maxmagarato maaha, caqligooda la caayayo maati maaha. Waa dad garanaya waxay galaan, waa dad arkaya waxa yaala, waa dad nasabkoodii iyo magacoodii iyo masiirkoodii iyo calankoodiiba lala baydhay weeye. Waxa halkan markay soo karaan lagu soo celcelinayaa Soomaaliya buur baa la galay, kan baa la galay. Anigu marar badan baan ka soo hadlay, qolkan baan kaga hadlay, meelo badan baan kaga hadlay. Buurta annagaa le. Dadka buurta looga shekeynaya maanta dhan, nimankan hadlayo dhan waa Habar Jeclo. Annagaa ka jawaabayna jawaabtaale. Buurtan rag baa lahaa, rag baana walaalayaal galay. Iska daaya buurtan aad kusoo sasaysaan. Buurta raggii galay hadda waa nool yihiin, waana joogaan. Anytime hadday bahashu isbedeshana buur dambe geli maayaan, guryaha idinka soo gelayaan. Hadda buurta markay galeen way idinka fogaadeen, moogtahay, oo waxay isiraahdeen ubadka iyo caruurta ha ka sasinina. Yaa buurta markii la gelayay waxay ahayd dadka ayaan khalkhal gelinin, laakiin hadda albaabka laydinku soo garaacaya, ilaan buurtii dadka idinkaaba kasoo rogtay, idinkaaba buurtii u diidanba. Shalay waxaa la lahaa maxaad samayn karaysaan, oo weliba lagu lahaa beesha Garxajis, maxaad samayn karaysaan? Waxaa bedeshay buur baa la galay. Ereygii ahaa maxaad samayn karaysaa baa lagu tusay waxaan samayn karayo. Anaa buurta leh, Ilaahay baa dhul i siiyey, Ilaahay baa bad iyo bariba i siiyey, hal allaala halkan doonaanan ka gelayaa. Iska daaya ereyga buurta, buurta, buurta aad ku sasan tihiin. Buurta waxaa galay shacab cadhaysan bay ahaayeen. Ninkii madaxda u ahaa iyo dowladoodii iyo madaxweynahoodii bay hoos joogeen. Isla madaxweynahoodii ayaa ciidan hubaysan usoo diray. Waryaa ninka nin qori sita, nin qori sita u diray, muxuu doonayay? Inay intaa ka badatuu rabay de. Haa, maalinkii buurta Gacan Libaax la galay baa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo raray fadhiisimadoodii. Waanu idin ognahay inaan sirta ciidanka ka sheekayno ma rabno.
Inaanu arrimihiina ka sheekayna ma rabno, inaanu xataa nidhaahno ciidanku ma reer bay ahaayeen. Haddaan iminka su-aal halkaa idinka weydiiyo, ciidanka qaranka ee iyagoo jooga Laascaanood ka soo baxay ya ee iyagoo Dhulbahanto lagu sheegaya cadow, iminka qofka Dhulbahantee waxaa lagu odhanaya Laascaanood waa cadow, ah sidan. War waayahay, cadowga maxaad uga soo carartad aniga iga soo doonaysay? Haddaan idin weydiiyo, dadkiina ka sheekeeya mar walba buur baa la gala, ciidan baa la jabiyey, ciidanka qaranku ma reerbaa mise waa ciidan qaran? Yaa iga jawaabaya su-aasha? Ciidanka qaranka maxaa ka soo saaray Laascaanood? Ilan waa la soo rarayo, way soo guureeni. Ciidan lasoo jabiyey ma jiro, waa been. Ciidan lasoo eryadayna ma jiro, waa been. Ciidanka waa lasoo raray, habeen madow baanay soo guureen. Cidda loo soo rarayeyna waxay ahaayeen kuwii buurta Gacan Libaax galay. Waayo, ma ciidan qaran baa mise waa ciidan reer? Annagu arrimaha ciidanka waanu ka xishoonaynaa, shame on you. Wax badan baanu qarinaynaa. Ma rabno inaanu fashilino fashilkiina iyo ceebtiina iyo dhegxumadiina. Isku xishooda, arrimaha ciidanka faraha kala baxa. Ciidankan aad khaawiseen ee ilaa hadda lafahoodii ayda iyo dameeraha iyo xayawaanada cunayaan, ee xilligan lafahoodii kasoo baxayaan Laascaanood, ee reer Laascaanood leeyihiin war Ilaahay roob noo keen naga qaada, ummadda ha xasuusinina. Waxaad leedihiin yaan laga hadlin, waxaad leedihiin yaan laga jawaabin. Waxaasoo dhan baanu haynaa. Haddaad joogi weydaana, ciidankan aad hoos gelaysaan baa laydinka soo saarayaayo. Su-aashaan idin weydiinaynaa waxa weeye, ciidanka qaranka maxaa ka soo saaray xadka iyo xuduudka ay ilaalinayeen? Maxaa keenay Gacan Libaax? Ciidanku ma ciidan reerbaa, ma ciidan qaran baa? Hana loo sheego. Anigu hadday sidaa noqoto, waxaan aaminsanahay ciidanka halkaa ka soo baxay inuu ciidan reer ahaa een wax ciidan qaran la yidhaahdaa jirin. Fashilka dowladda Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay waa fashilka maraya in la yidhaahdo dadkii deegaanada deganaa deegaanadiina difaacda. Habar Jeclo SSB samayso. Muuse Ismaaciilow, geel baa lagaa dhacaya, orod carar. Muuse Ismaaciilow, deegaanka aaway dowladdii? Madaxweynihii aanu dalkan u dhiibanay eenu masiirka 7 milyan gacanta ka saarnay ayaa intuu galbeed guntii tegay kule waan u ducaynayaa dadka bariga jooga, Ceeri Gaabo jooga, waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. War adigu wax ka qaba waa maxay? Waan u ducaynayaa maanoo kalaa tahay? Ma shicib baa tahay? Miyaanad madaxweynihii dalkan ahayn? Adeer, wax badan time inaanu idinku bixino ma rabno, inaanu idinla qasanano ma rabno. Ummadda Ilaahay ka hor dhaqaaqa. Waxaa lagu odhanayaa, waxaan doonayaa dadka wax magaratada ee mar walba lagu yidhaahdo Ciro waa huwan iyo faqash iyo waxa laga sheekeeyo. Horta faqash annagaa isla degnaa, weliba afka ka dhowri maayo. Reerka inta badan isticmaalo kelmadda waa beesha Habarawal weeye, weliba waa beesha Sacad Muuse. Walaalayaal, faqash annagaa isla degnaa, faqash annagaa idinka hayna, faqash annagaa isnaqaana, annagaa idinkaga gudban. Haddaanu idinku soo dayno habeen maydaan noolaateen, loodana dabad ka maydaan afuufteen. Waxaad ku nooshihiin joogista Ilaahay halkaa annagana dhigay. Waa beesha Habar Jecliya, beesha Habar Yoonis, cid kale maaha. Faqashtan aad mar walba afka kusoo dhigaysaan iska daaya. Waxaa lagu odhanayaa xisbiga Wadani waxa laga leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya haddii xisbiga Wadani laga leeyahay, Muuse Biixi buu ahaa ninkii Hawiye diyaarad inoo soo saaray ee Cigaal International Airport inooga soo dejiyey. Way ay ku dhacday? Ma la isweydiiyey horta? Hawiyihii lahaa dhexdhexaadin baan ahay, war xilli moo Hawiye dhexdhexaadin inoo noqday? War Soomaali baynu islaynaynay. Tii Siilaanyo markuu joogay wuu u dagaalamay. Siilaanyo waa kii ku dagaalamay dee xadkiisa iyo xuduudkiisa iyo deegaanada barigaba. Waa kii markii dambena dee siyaasad isticmaalay. Xilli muu Hawiye ina soo dhex galay? Waryaa, inta Hawiyad Cigaal International Airport laga soo dejiyey, weliba isagoo lagu wado diyaaradii xidigta buluuga lahayd ee Soomaaliya ee dalkan uu ka mamnuucay Cabdiraxmaan Tuur godka lagu janeegi, ee Siilaanyo mamnuucay, ee Daahir Riyaale Kaahin mamnuucay, baa laynagu yidhi Hawiye sidaa oo maxay wadaa dhexdhexaadin. Waryaa, Cira Hawiye ma keenin. Muuse Biixi isaga ayaa intuu Xamar aaday uu big iyo mururuf intuu halkaa ka yidhi, maxaan ku dhahaa, Jabuuti, isagaa la joogay Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa ku lahaa Irir Somaalaynu nahay. Waryaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka xisbiga Wadani miyay yidhaahdeen? Waa maya. Waryaa, waxaadna badeen, waxaadna barteen baa nagaga daran. Irir Somaalaa noo keenteen, Hawiyaad noo soo dejiseen ood Hargeysa noogu keenteen. Maanta waxaa lagu odhanayaa Jabuuti baa inoo cadowo, Ciisa inoo cadowo, waxayna soo weerartay Jabuuti. Jabuuti sawkii Muuse xeedhada u siday ee halkaa marayay.
Haddaanu hadalna annaga hadalku nagama dhammaanayo. Taariikhdayaduna waa itus oo itaabsiya haddaanu reer Wadani nahay, laakiin ma doonayno inaanu time badan aanu idinku bixino. Muuse waa ninka waxaas oo dhan sameeyey. Yaa kale waxaa sameeyey? Muuse wuxuu ahaa ninkii gaadhiga Farmaajo ku cararayey ee dhabardhabarka iskugu tuurayey. Muuse waxuu ahaa ninkii damcay inuu Farmaajo inuugu keeno Hargeysa. Shacabka reer Somaliland baa diiday. Haye, itus oo itaabsi baanu annagu idiin haynaa. Waa annagii nidhi Farmaajo intuu dalka yaga imaan lahaa waxa imaanaya Abiy Axmed oo Etoobiyaana. War miyaynaan saa odhanin? War waxaan aad dalka ku samaynaysaan, cidda keliya ee Soomaali weynta ah ee Soomaali weyn midaynaysa ee doonaysa inuu dalkani baaba'o waa reer Kulmiye. Waxaan samaynayoo dhanna reer Kulmiye xataa oo dhan maaha, waa beesha Habarawal weeye. Been layskuma sheegayo. Alle kala xishoodo, afkiina edaabu yeela. Waxaanaan rabin inaanu ka sheekayno ha naga soo saarino. Dee adeer maxaan idinma dhibayso.
Sidaas.
Waxaan waad ku fashilanteen, waxaynaan shaqadiina ahayn baa la idiin dhiibay. Dee walaalayaal, wixii aynaan shaqadiina ahayn, nin walba shaqadiisuu yaqaanaaye. Dee shaqadiina iskaga noqda, shaqadan lama garanaysaan, waa la ambateena, iska keena. Annaga halkay mari jirtay marinayne.
Aada weyn, aada weyn, aada war niwana maalin Jimco kale salaadiina waa iska dhowdahaye.
Jamaalow.
Waan iska kala degtoonaa kolay bacda salaada waa isku soo noqonaynaa. Dooda badaca salaada ma ka dhiganaa kale waa iska jira.
Jamaalow, hal kelmad baan kusoo gogoynaya, kelmad keliya kusoo gogoynaya.
Eh.
Horta niyow, nimankaa reer Habar Wala gobta waxaan leeyahay, barofoladay nagu sidan jireen beri dhawood, aad bay noogu sidan jireen Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, sudaanka guud Habar Jeclo, Sudaan Siciid, salaadiin noocaasa. Halka dhinaca taa bedelkeeda Boqor Buur Madow, maxaa dhahdaa, Barkhad, ganacsadaha, rag badan noocaasna huwan ahaan bay iyo Suldaan Maxamuud Guulaad Meerana huwan bay ka dhigi jireen, ma ogtahay? Kowdhi iminkana waxay aamin leeyihiin reerkoodu. Waxaan ka karlaana war naga magacayga noo daayo. Haddaa rag is haysaan, dee laba nin oo reer Isxaaqa baa tihiine, dee isfuula oo fuula reerkiina oo naga magacayga dhex maraysaan joojiyo. Dee nimankaasaa is haysaane, wax isku haysaane. Anigu ciddaan raacana annaga og, annaga inay dee ikhtiyaar kale cidna baryi mayno, annaga ikhtiyaar kale salaadiinta cidda doona raacayaan. Ee reerkiina aamino, dadkiina aamino, qabiilkiina aamino, qabiili noqdo. Dee anaga magacayga noo daayo waan karlanay. Haddana maqaysaa noo daayo magacayga oo ka baxay.
War aan u jawaaba dee, baasha waa la siiyaaye, yaani weerarun dhicinuna.
Way qaado, waan ku siinanaa.
Waxa weeyaan labadaa bay xoog bay waxa weeyaan har reer u dhaliileen. Waxaa yar tiri marna idinka wadamadan jaarka, dowladda Somaliland iyadaa marna wadamadan jaarka colaad gelinaysa, marna la joogtay. Horta colaadda wax dee qofka la iskaga naco un shakhsiyadiisa ama dadnimadiisa un maahe, colaadda waxa keena duruufaha keena. Dowladda Jabuuti dowlad qayb ka ahayn waxa weeyaan deris ahaan iyo waxa weeyaan dee waxyaabo badan oo dowladda Jabuuti ay noo tari jirtay way jirtay, oo ay ka mid ahayd maadaama dalkeena aan aqoonsi haysan, arrimaha bangiyada, arrimaha sharciyaasha iyo fiisiyaasha, waxyaabo badan oo dowladda Jabuuti ay naga caawin jirtaa jirtay. Ee kumana abaal dareerayno, laakiin markii dee waxyaabo dantoodana taabanaysa, danteedana aan muhiim noo ah ay timaaday, dee colaadaa meesha imanaysa. Marka colaadda Jabuuti bilaamanin waxa weeyaan beri hore, tan cusub ee imika timid u dhaxaysa yaa ganacsiga Itoobiya waxa weeyaan oo iyadu iminka maamusho badankeeda, yaa waxa weeyaan qaadanaya. Isku haysanaa, iskuma haysano dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iskuma haysano. Marka dowladda Jabuuti halkaasaan ku dhaafaya. Tan ah Habar Awal waxa weeyaan Habar Jeclo isku xoqaysa. Dee waqti doorashaa lagu jiray, Habar Awal oo dhan intii meel soo istaagto waa kaa suldaankii guud Wadani la socday, beesha Habar Awaloo intay israacday daba cararaysa reer ma jirto. Dee xusbiga muxaafidka ahee doorashada gelaya ayaa doonaya siduu usoo noqdo. Markaa beelihii dee Somaliland intii haysta maaha intii kala raadsanaya, sidaa uu Wadaniba maanta waxa weeyaan uu sharci darrada ugu jiro, marna ka leeyahay waxaan ahay musharaxa madaxweynaha xusbiga Wadaniga ururka Kaah uu leeyahay, ayuu kana u leeyahay waxa weeyaan codkaasaan ka raadsanaya. Marka yar la isku ceebsan waxa weeyaan waa beel sharaf leh, waa beel milgale. Waxa.
Weeyaan aan anigu ogahay hata qolo badan oo waxa weeyaan Wadani taageertaa inay isleeyihiin isku xoqa beesha Habar Jeclo, beesha Habar Awal. Waana beesha Habar Jeclo abaal baan ku leenahay, abaalkan ku leenahay waxa weeyaan weligood hal mar bay madaxweyne noqdeen. Halka mar ay madaxweyne noqdeenna codka ay Hargeysa ka heleen oo ahaa codkii ugu badnaa, iyagoo aan hal deegaan ku lahayn gobolka Muqdisho. Codka ku badiyeyna kursiga Isilaaya ku fuulana waxaa codka gobolka Muqdisho. Madaxweyne kasta Somaliland soo maraana codka ku fuula dalkan waa codka gobolka Muqdisho oo lagu kala baxo, ahaa codka waxa weeyaan ugu badan dalka. Marka iyagoo aan weligood cod siinin beesha Habar Jeclo ay maanta leedahay cod baan ka doonaa Habar Jeclo.
Waay, waad mahadsan tahay Axmedow, aad baad mahadsan tahay.
Waan idin salaamay dhalinyaro.
Waan kaa qaaday Nimcoy, soo dhow.
Waa layga horreeya malaha.
Waa hadli kartaa, kolley waa iska soo koobanaa, salaadan baxnaa.
Okay, salaamu calaykum. Horta marka hore dhammaantiin waan idin salaama.
Calaykum salaam adeer. Soo dhow.
Marka xigta dadkii dhalinyaradii meesha ka hadashay dhammaan waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Laakiin anigu waxaan ku nimankan siyaasiyiinta ahi way noo dhexeeyaan mar walbaba reeraha ka fogaada. Qof shaqsi reer magaciisa ma qaadan karo. Waxa weeyaan xisbigan hadda Wadani oon anigu ka mid ahay, reerka reeraha reerkaa laga hadlayo ee afkaba aan ku dhuftay Sacad Muuse ama Habar Awal waa ka buuxeen niman madaxa oo la sharfo oo xildhibaanale oo ixtiraam le baa ka buuxa. Dadkana xisbiga gooni sidaa isugu taagi kara oo reer ku fillaan karaa ma jiro. Marka dhalinyaradu cadiifada ha ka fogaadeen. Marka ay rabaan inay ka hadlaan qabiilka waa ka hadli karaa, meesha waa TikTok, laakiin af qabiil intay meel kusoo furtaan afka qabiilka ha ku difaaciyeen. Laakiin adigoo magacii xisbiga huwan xoogaa waa laga yar qurux badan yahay. Waa aniga aragtidayda iyo gaarka. Marka waa ka fogaanaysaan. Raggana waa rag siyaasiyiina, inaguna shacabkii baynu nahay, wanaagun baynu jecelnahay, miduunbaa kursiga fuuli lahaa, kii Alla u qoraana helaya. Laakiin shaqsi baa taageersan tahay, qalbigabaa ka taageersan tahay. Waa inaad la timaada wax aad xisbigaagana ku ammaanay, kii kalena dhaliilihiisa, adiga oo mar walba dhinaca cadiifada ka fogaanay, because cadiifadu waxay kaa kaxaynay dad adiga kula socday. Masajka aynu gudbinaynana waxaynu u gudbinaynaa dadka daawadayaasha ah ee codaynaya. Marka masajka qabiilka ka fogaada, qabiilku cidna ma deeqo. Haddii iminka kii koraa qofna intuu nina kuu yimaado madaxweyneha noqday ina hebel hebel baate lacagtaa qaado kuma dhahayo. Maaragta waxaan qofkii dhiigga Somaliland ku jira ee Somalilandnimadu ka dhab tahay waa inuu ka shaqeeyo rabitaankiisa iyo isku soo dhaweynta labadaba, isagoo isku wada xisbigiisana dhiirig ammaanaya, ka kalena dhaliilihiisa sheegaya, qabiilkana ka fogaana. Wadanka waa laynala degaa, waa la badan yahay, inaynu inagu isu muuqano waa laga qurux badan yahay. Intaasaan idinku dhiirigelinayaa dhalinyaradu cadiifada iyo reer ammaanka iyo reer jeclaysiga iyo reer hebel baan ku hadlaa ha ka fogaadeen. Aadna waan idin salaamaya.
Waa aad u mahadsantahay walaal. Cafiifay, ma iska haysanaysaa daana waan iska tegi.
Iska soo tuko, annaga joogayne.
Waa sax waay, hay amuudaa iska gala, waan ku salaamaya.
Moderateska laakiin isaar.
Wandareedka waad haysaa dee, maadan fuul hayn?
Maya, ma hayo fuul, cid ma soo qaban karayo.
Sug, fuul aan kaa dhigay andareed.
Waryaa biyo guurow, codkeenu ma timir xabaal tahalbaa aan Axmed hadalkiisa ka daba Soo dhawoonaadeen.
Salaam.
Iminka eeg hadda, iminka eeg.
Awaan hayaa.
Salaam asxaabta qaaliga.
Waa kaa qaaday.
Iminka eeg Cafiifay, soo ma haysid?
Waan hayaa, orod iska tag. Haa.
May maqlaysaa walaal?
Soco.
Horta markii hore xeeruhu yacni reeraha sida dee laga yeelay waa la ogaayo, haddii boqorro tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii deegaan tahayba. Iminkana markay doorashadii soo dhawaatay malab bay reeri noqdeen oo walaalkay dhabayadu maxaan kuula dhalanayay bay ku jiraan. Horta mid baan leeyahay oo adigu waad iska fahmaysaayoo labaduba u daran, waad iska garatay, labaduba u daranoo xagga iyo xaggaba, xaggana waa naga rabaanoo wiifwiif bay rabaan, xaggana waa naga rabaanoo cod baa naga rabaan.
De laakiin maanta maalintii maaha. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa lagu jiraa. Marka naftaa haystee ha la yaabin, dabadayna soo gelinayaan yaa marba midh bay soo dirayaan Habar Jecla oranaya haddaanu Habar Jecla nahay. Habar Jecla matiida codkaaga iyo calooshaada ka hadal adugu. Habar Jecla annaga ah oo wadani wadano oo u codayna maanta iyo berribe. Afar qof oo lacag la siiyey nama matala annaga. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay maanta wadani baanu codaynaa. Haddaanu nimankaa Garxajis 2017-kii ka codaynay, annagoo labadii kun iyo berigay Siilaanyo ka codayna, annagoo ka argoosayna, dee maanta haddaanu ka codayno waa godob iyo wixii ay sheegayeen bahay door baa dhawoobeysa iyo maryaaloolkii. Dee maanta waaba khalad inaan reer kale olala galaan oo aan Garxajisayno dhahan annagana noo codeeyo. Horta caqliga saliimkaa baan aqbalayn in saddex jeer cidi qabsato, cidina aanay qabsan. Iska daa dadka waaweyn, qofka yare carruurtaa baan qabsanayn. Marka la eego haddana raggaa labada jeer soo maray iyo raggaa dee iminka raba inay sida wacan u qabsadaan, waxa naftu haysaayoo dagaalamayaad moodayna weligiiba soo qabsan waa nimankaa labada jeere hore soo maray. Hadday wax walba tahayna meesha ku qaba, Ilaahay ha u siyaadiye. Marka waxaan leenahay, war nimanyo, maanta maalintii aad ololeynahaydeen maaha, war niman, maanta waa maalinteed walaalihiin oo ololeynahayd.